Marka horeysa waxaan salaamayaa dhammaan xubnaha jaaliyadda ee meesha isugu yimiday ee ku qabsaday kulankii sanadlihii ee muddada dheer ka baaqday, anigana ii magacaabay xilka cusub. Waxaan rajaynayaa inaan noqonno kuwii isla jaanqaada ee isla shaqeeya. Aniguna waxaan rajaynayaa inaan noqdo mid xilkiisa iyo waajibaadka la isaaray Ilaahayna hayla qabto, idina ay igu soo ducaysaan gudan doonaan rajaynayaa, insha Allah. Waxaan kaloo rajaynayaa aniga udhaydu intii waxaa hadda laga dhawaajiyey jaaliyado kala duwan oo ka jira waddanka Germany. Waxaan qabaa taasi inay ayaan darro tahay. Dadka reer Somaliland waa mid. Marka la yidhaha xisbiyadu waxay ku kala duwan yihiin siyaasad, oo qolana waa muxaafid, qolana waa macaarid, oo way isdhaliili karaan, laakiin midnimada jaaliyaddu waxay matashaa midnimada reer Somaliland, waxay matashaa qof kasta oo shacab oo reer Somaliland. Marka Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, "Toos nin laa u galgasha, tolna wuu irkiyaa." Dadka reer Somaliland ee ku nool waddanka Germany waxaa looga fadhiyaa inay midnimadooda ka shaqeeyaan. Waxaa muhiim ah Somalilandarnimada iyo midnimadu waa muhiim. Qofkuna wuxuu wax ku yahay midnimada. Qofna qaab, ma garanaysaa, qabiil noqon, ma garanaysaa, kaafii maayo, qofna kaafii maayo urur yaroo meel ku samaystay, laakiin reer Somaliland midnimay mid ku yihiin. Inay midnimadaa ka shaqeeyaan baan rajaynaynaa. War waxaa jirta oo jeelasha ku jira dhallinyaradeenii u badnan ee Somaliland ka soo jeeda, oo haddii communitygu mid yahay, gobol kasta aynu dadkeena diiwaangashan karno oo aynu ka shaqayn karno oo aynu is ogaan karno. Kuwa xanuunsan baynu caawin karnaa. Kolkay dadku mid yihiin, haddii midigtaadu ay bidixdaadu maqan tahay, midigtu waxba qaban mayso. Waxaan rajaynayaa in horta reer Somaliland ay midnimo ka shaqeeyaan dhammaantood, sida jaaliyadan maanta laygu soo dhoweeyey ay ka go'an tahay inay midnimada ummadda reer Somaliland ka shaqayso. Safiirkana waxaan leeyahay aan ka daba taga ee magaranaysa hadalkii imika lalahaa safiirku wuxuu ku degdegay hadal isagoon jaaliyadihii midayn. Safiirka Somaliland waxaan leeyahay ee Jarmalka aad buu uga nasiib badan yahay dadka wadamada kale ee Yurubta ah, sababtaa Somaliland meesha ay ugu badan tahay ee dhalinyarada reer Somaliland maanta ugu badan tahay waa waddanka Germany. Bulshada intaa leeg ee isagu u matalo hawl weyn baa u taalla. Waxaan leeyahay haddaanay hore u dhicinna, iminka inuu ka shaqeeyo shaqo weyn baa u taalla, inuu dadka reer Somaliland isu keenaa u taalla, inuu jaaliyadaha laftooda khilaafka ku kala dhex jiro isu keenaa u taalla. Waayo jaaliyaduhu siyaasad maaha, iyagu mabda kuma kala duwanaan karaan. Waxay jaaliyad u yihiin waa midnimo reer Somaliland. Marka xubin jaaliyadda ka mid ah baa xisbi ka mid noqon karta. Qofkaasi kolkuu jaaliyadda midnimadiisa ka shaqaynayo, mid laba qodob baa u taalla. War markuu xisbi macaarida yahay, dee xisbiga muxaafidkaa wuu dhaliili karaa, laakiin kolkuu xubin jaaliyad ka mida yahay, waa inuu midnimada reer Somaliland ka shaqeeyaa, waa inuu ka shaqeeyaa xisbiga macaaridka iyo ka muxaafidka iyo intaba isagaa, ma garanaysaa, waa daladii guud, intuba waa u siman yihiin. Waxa weeyaan waxaan aaminsanahay jaaliyadda xisbiga macaaridkaa ka soo qaybgeli kara, xisbiga muxaafidkaa ka soo qaybgeli kara. Waa meesha, waa marjaca loo soo noqday ee Somaliland, biyo kama dhibcaanka. Jaaliyaddu waa mid communityga shacabka matelasa. Marka laga yimaado arrimaha siyaasadda ee xisbiyadda iyo wax isku riixriixayaan, communityga wuxuu matelayaa midnimada ummadda reer Somaliland. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah, anigu in muddo badan baan isha ka dhowreeyey jaaliyadaha ka jira waddanka Jarmalka. Intii aanan maanta xilka aan qaaday aanan hore u qaadin, kolkii aan, ma garanaysaa, soo sameeyey, ma garanaysaa, muxuu ahaa, aan in badan soo indhaindheeyey ee aan soo sameeyey, muxuu ahaa, kormeer guud aan soo sameeyey ee mid walba waxqabadkiisa iyo xaaladiisa aan ka soo daba tagtay, ma garanaysaa, aan mid walba u kuur galay, waxaa ii soo gooday inaan jaaliyadda maanta xilkaa igu soo dhaweystay aan ka qayb noqdo, inaan jaaliyaddaasi ay ka muuqato waxqabad iyo midnimo ummadda reer Somaliland ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya, waxaana rajaynayaa inaan xilka iyo waajibaadka laygu eegmaday aan gudan doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka iyo waqtigaaga qaaliga ah ee aad na siisay. Si aad ula socoto muuqaalada iyo barnaamijyada Haldoor News, fadlan subscribe garee channelka, siina share garee si aad u gaarsiiso asxaabtaada. Mahadsanid mar labaad.